Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey Axmed Ciise Cawad Qoob oo ka soo goostay jamhadda argagixisada ah ee SNM, taasi oo ugu magacawnaa guddoomiyaha degmada Ceegaaga ee gobolka Cayn. Axmed Ciise oo 10kii sane ee lasoo dhaafay Somaliland ugu magacawnaa guddoomiyaha degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa soo dhoweyntiisa Laascaanood waxay salka ku haysaa kadib markii uu ka tanaasulay siyaasadda maamulka Hargeysa, taasi oo uu maanta si buuxda uga soo goostay, isaga oo go'aan ku gaadhay inuu qayb ka noqdo halganka ballaadhan ee ay ku jiraan dadka reer SSC. Guddoomiye Qoob ayaa Somaliland kala soo goostay gaadiid dagaal iyo ciidamadii isaga ilaalada u ahaa, waxaana magaalada Laascaanood maanta ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood, sida cuqaasha, waxgaradka deegaanka, dhallinyarada, haweenka, saraakiisha ciidanka iyo guddiyada siyaasadeed ee reer SSC. Bulshada ka qayb qaadatay soo dhoweynta Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayey goosashadiisa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qof kasta oo ka tanaasulay aragtida siyaasadeed ee faashilka ah ee lagu soo karkariyo madaxtooyada jamhadda SNM ee magaalada Hargeysa, iyaga oo sheegay in Master Qoob uu gutay waajibkiisii.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, oo ku magac dheer Qoob. Guddoomiyahaas oo intii halganka uu socday wax badan qabtay, la jaan qaaday halganka, ayaannu maanta xaflad ugu qabanaynaa halkan. Imaashimisihuna wuxuu daaran yahay wakhtigii uu soo saaray guddida 33da ah inay ku soo xaroodaan maayarada, daaregtarada, kordhinaytarada, sekreteerada, komishanarada, taraafikada, dhammaan shaqaalihii horey ugu shaqayn jiray jamhaddii halkan joogi jirtay ee laga saaray. Guddoonku isagoo ajiibaya go'aankii ka soo baxay guddida 33da ah, addeecaya maamul goboleedka Khaatumo State, ayuu halkan saaka gobolka Sool soo gaadhay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaad guddoomiye ku soo dhowaataa gamco furan, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa halgankana waad wadda inaad sii wadi doonto.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil. Waxaanu leenahay iyo odayaasha la socda, ciidamada la socda, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada maamul goboleedka State, Khaatumo State, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sool, ku soo dhowaada baanu idin leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Axmed Ciise Cawil awalna ma ahayn dadka hagardaamada ugu maqan ee gobolka Sool iyo dadka Khaatumo, awalna muu ahayn dadka hagardaamada ugu maqan. Haddana wuxuu ku yimi baaqii ay direen guddida 33da ay u jeediyeen dadka la shaqeeya oo u shaqeeya jamhadda SNM ayuu ku yimi. Mana uu ahayn qof ku sifaysan dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka, ee wuxuu ahaa dad nin degmadiisana u shaqeeya, dadkiisana u shaqeeya. Haddana wuxuu u adkaysan waayey caqli xumada iyo garaad xumada ka jirta maamulkii uu la shaqayn jiray ayuu u adkaysan waayey iyo waxyaalaha ka soo baxaya. Wuxuu ogaaday inay yihiin jamhad, wuxuu ogaaday inay yihiin qabiil qabiilada la mida ayuu ogaaday. Awalna system buu u galay inay yihiin, maantana wuxuu arkay inaanay ahayn system jira ee ay yihiin qabiil jira. Taas laajigeedna wuxuu ka doortay inuu dadkiisa iyo dadkiisa la dareen noqdo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, dhammaantaya waa soo dhowaynaynaa. Guddida 33da waan uga wakiilnahay, waxaan uga wakiilnahay maamulka Khaatumo State baan uga wakiilnahay, waxaan uga wakiilnahay shacabka Soomaaliyeed baan uga wakiilnahay. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaa soo dhowaynaya ciidamada qalabka sida baa si laabfura u soo dhowaynaya, gabdhaha iyo haweenkaa soo dhowaynaya, cuqaasha iyo waxgaradkaa soo dhowaynaysaa, dhammaantiin waa soo dhowaynaynaa.
Mug iyo miisaan kale bulshada noo samaysay, annagoo annaguna jabaahiir ah idinka maqneen, idina aad jabaahiirtii tihiin, isna aad jabaahiir isna xaqiijinaysa, isna soo salaantay, haddeer isu timid. Haddaanu nahay odayaashii ka yimid degmada Ceegaag ee hoggaaminayey maayirka, soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen, hadday tahay guddida 33-ka martabadeeda, taliyayaasha ciidamada iyo jabaahiirta sharafta leh, gabdho iyo wiilalba, qof kasta oo halkan taagan waxaanu ku salaamanaa maskabka uu leeyahay.
Iyo sharafta uu leeyahay iyo soo dhoweynta ay noo fidiyeen oo aanu uga mahad celinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, haddaannu annagu warbixin hale ka dhiibno, waynu isu nimid, kamaanaan imaan deegaan SML leeyahay, kamaanaan imaan. Waxaannu ka nimid deegaan ay leedahay jabaahiirta iyo dadka Dhulbahanta ay leeyihiin iyo Khaatumo State baanu ka nimid. Meel ka baxsan kamaanaan imaan. Marka u horraysa bulshada aanu ka nimidna xadkoodii waa bulsho deggan, annana waxaanu nahay bulshada halkaa ku nool ee jabaahiirta ah ayaannu ahayn. Wax kasta oo taageero ah, hadday tahay mid hantiyeed, hadday tahay mid magaranaysaay qowl iyo ficil, hadday tahay mid ciidan, waa naga imaanayeen. Waxaanu haddeer halkan aanu ku wadnaa guddoomiyuhu. Horta haddaan guddoomiyaha warbixin yar idinka siiyo, guddoomiyaha kan SLM may dhisin degmada Ceegaag, iyada oo SLM aan wax dhina lalahayn baa guddoomiyaha laga dhisay. Waxaa la dad deegaanu hadduu meel joogo dee inuu kala dambayn yeesho ama mas-uuliyiin baa loo baahan yahay. Looma dhisin SLM guddoomiyahan markii looma dooran, deegaankaa loo doorta inuu ku qaabilo wax allaale wixii u yimaada ee Soomaaliyeed inuu ku qaabilaan loo dhisay. Puntland buu soo dhoweynayey, hay'ad kastoo maxalliguu soo dhoweynayey, SLM qayb bay ka ahayd soo dhoweynayey. Maanta waxaanu u wadnaa qaybtii SLM tasiilaadkii ula lahaa inuu dhabar ka tuuro oo uu isu xaqiijiyo. Awal annagu wuu noo xaqiiqsanaaye, inta shakigu kaga jirta inay ka shaki baxdo inuusan SLM ahayn ayaannu maanta idinku wadnaa inaynu isla xaqiijinno. Sida aanu ku soconaynaa sidaa weeye. Kumana imaan baaqii guddida ka soo baxay ee dambe markaaba qalqaaladiisa waanu ku jira si aanu u imaan lahayn. Waxaa jira nin baqdini keentay iyo nibay keentay qadiyadii. Guddoomiyaha maanta qadiyad baa keentay, annaguna waxaanu qalqaalinay qaabkii aanu Laascaanood ku soo gaarin lahayn. Dabeetana waxaa soo galay baaqiina wuu soo galay. Markaa baaqii markuu soo galayna waxaanu nidhi dee aad qadinteenba, saasaanu ku soo gelbinnay, saasaanu ku wadnaa. Waynu isla xaqiijin doonaa wixii iminka faahfaahina. Soomaaliya xaggeeda haddaan taabto, waxaa kala baxaya ama kala baxay dadka sharafta Soomaalida ku dhaata iyo dowladnimadeeda iyo dadka Ingiriiska harka eh Ingiriis ku dhaata unba kala baxaya. Sida ay tahay arrintu waa sidaa xaqiiqdii.
Odayaasha gelbinayey degmada Ceegaag ka soo gelbiyey guddoomiyaha. Awalna guddoomiyuhu jamaahiirtu ka mid ahaa oo waa la ogaayoo u shaqaynayey oo la shaqaynayey intii halganku bilowday, haddeerna gobolkuu soo gaadhay. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta badan aad noo soo dhowayseen, guddoomiyaha u soo dhowayseen iyo annaga la soconnaba waa idinka mahadnaqayaa. Jamaahiirta u badani Ceegaag bay ku nooshahay oo ay joogtaa oo dalkiiyo dadka ka daafacdaa. Muuse Biixi baan kelmaddaa uga faa'iidaysanayaa wakhtiga oo gaabanoo bacadka lagu daalay, ummadduna ay aad u fara badan tahay. Waxaan maqli jiray waa maan guracan iyo garasho jaan. Muusow, ummad kaa badan oo kaa hub badan oo kaa maal badan sidaad ugu hungurootay baa dadku cunaha u dhaafila oo la yaabanta oo uu la yaaban yahay.
Farxad inoo ah, guul inoo ah, gobonnimo inoo ah inaan maanta halka ku soo dhowaynayno isagoo ah maayarkii degmada Ceegaag, Master Axmed Qoob, oo runtii taariikhdu wax badan ka qori doonto, oo runtii rumeeyey go'aankii u dambeeyey ee kama dambaysta ahaa ee guddiga 33da ay gaadheen ee ahayd in la qisaaso wixii baasar baasar dhalay ayaanu isla garanayno. Xaqiiqiyan waxaannu leenahay waxaad tahay qofkii koowaad ee ka soo jawaabay, hambalyaan leeyahay. Waxaan odhan karaa tani guul ka weyn, tani guul way ka weyn tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan cidnaba kaa dambaynba, wixii kale inaga dambeeyaa waa gawrac dhegtaa dhiigga loo daraya insha Allahu tacaala. Qofka birta qaadan doonana waa aniga, waa Korneel Cabdiqaadir Cali Xirsi Carte Boos weeye. Bilkulli ixtiraam aad baan u soo dhowaynayaa duqa degmada Ceegaag. Uma ahayn runtii suuf alool iyo baasar baasar dhalay uma ahayn. Wuxuu ahaa qof ku suntan dadkan haybta ay leeyihiin, wuxuu ahaa qof ku suntan sharafta iyo maamuuska dadkani lahaayeen. Reer ahaanna Hadda waa lagu yaqaanay talada oo dee nusdambeedkii adiga odayaasha welkan baanu idin leenahay, soo dhowaada. Wax wacan baad qabateen, jawaab wacan baad bixiseen, aad baan idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Anoo ka faa'iidaysanaya maadaamaan halka taaganahay, Nuux Baasta Macaane iyo Muuse Shaani muxuu yidhi labadayna ubasasahay waa tii raawis noqotaa. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahantaana la yidhaahdaa, SSC baana la yidhahdaa, geelaanu naqaanaa iyo sida wax loo dilo. Kana taakadaasoo hadhow way tukubaysaa, ha targaafo sida toojagel tooban baa u qoran. Warinamadaad soo kaxaysay hadda kuwii hore ee 30-ka sano aad beenaysay meeshay mareen waad garanaysaa. Lafahoodii baannu maalin walba ururinaa, waannu isleena yaan cudurro ka dilaacay. Maantana waxaad soo waddo dee waa hadiyad, waana qaniimadaad keentaye. Armay kuu fiican tahay maanta inaad tashato, maantaad nooshahay oo kolley aad dhaqaaqaysaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya ciidamada SSC ee qalabka sida. Mudane maayar, halkan waxay kuu taagan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Ku soo dhowow.
Dhanka kale, Axmed Ciise Cawad ayaa isaguna dhankiisa ummadda reer SSC si guud ugu mahad celiyey, isaga oo farriin u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamada SSC ee weli naaxinaya garabka Muuse Biixi.
Maanta taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad, waxaan ka caddaynayaa halkan anigoo magacaygu yahay Axmed Ciise Cawil. Marka hore xilkii aan u hayey ama magacowgii Somaliland waxaan u caddaynayaa shacabkayga SSC Khaatumo. Waxaan u caddaynayaa in aan xilkaa ka tegey. Xilligii uu bilaabmay halganku waxaan la ahaa dadkayga dareen la dareen baan ahaa, sida beesha maayarka ka soo jeeda Burco ama Hargeysa siduu dadkiisa dareen loo ahaa, anna waxaan la dareen la ahaa dadkayga. Laakiinse waxaan u caddaynayaa oo shakiga ka saarayaa, maadaama aan shaacin imin, waxay arrintanu ay muhiim ka tahay. Waa markii intii halganku, waa markii labaad ee aan imi intii halganku bilaabmay. Sidaa darteed shacabkayga SSC Khaatumo dibad iyo gudaba waxaan u caddaynayaa xilkii Somaliland jamhadda SNM waxaa weeye beeluu noqday, dadku dagaalkuu istaagi waayey, marba wuu soo ruqaansanayaa, isir buu marayaa, beeluu marayaa. Beesha Isaaq xilkii aan u hayey waan ka tegey, saasaan dadkayga u caddaynaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka SSC ee soo dhoweeyey, guddida 33-ka ah, ciidamada, saraakiisha ciidamada, ururka dhallinyarada, hablaha qiimaha faraha badan ee qoryaha sita, bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Maan saakoo dhan bacadkii taagnaa. Waxaa weeye waxaan ka socdaa ama ka qayb qaadanaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, halganka soconaya ee dacfaddii 22aad maraya ee Muuse iyo ciidamada suu diyaar garoowayaan sidii ay nagu amreen guddida 33-ka ama amiirtii ay yidhaahdeen ayaan fulinayaa. Waxaan ka qayb qaadanaya oo diyaar u ahay aniga ciidamada ila socdaa inaannu ka qayb qaadanno dacfaddan soo afjarasa dagaaladii inta badan soo ka dheeraaday. Insha Allah waan iswaraysan doonaa, cid kastaa xogta haystay soo dayn doontaa, fadhi baynu isku waraysan.
Isku soo wada duuboo ma aha markii ugu horraysay ee dadka reer Laasacaanood ay soo dhoweeyaan dad Somaliland ka soo goostay. Dhowaan ayay ahayd markii Laasacaanood sidan oo kale loogu soo dhoweynayey siyaasiyiin, guddoomiyaal degmo, saraakiil iyo rag kale oo maamulkaasi SNM ugu magacownaa mansabyo kala duwan, balse dhammaantood la dareer noqday dadka reer SSC ee ku jira halganka ballaadhan ee ka dhanka ah maamulkaasi Hargeysa. Yuusuf Saxardiid Yuusuf, warbaahinta caalamiga ah ee Darwiish TV, magaalada Laascaanood.